Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago safarkii walaaleeye ee xisbiga Waddani uu ku tegey magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa wixii meeshaa ka dhacay inaan maqal iyo muuqaal ahaanba idin daawadsiiyo. Waxaan doonayaa Burco fariinta ay dirtay inaan bulshada usii tarjumo. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa inaan baaq u diro oo aan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo qolo caytamaysa oo aad xisbiga Waddani iyo welibana Somalilandba hadda caayaysa, oo laakiin dee Somaliland darina, inaan jawaabta ku habboon ee aad siinaysaan idin maaragtay iftiimiyo, si aydan ugu sirmin waxa weeye waxa ay wadaan iyo sheekooyinka ay wadaan. Waayo, ugu horreyn bal waxaad ila daawataan gobolka Togdheer waxa ka dhacay, caasimadiisa Burco. Bal ila daawada. Inaad daawateen baan rajaynayaa. Maanta magaaladii Burco cid hadhay ma jirto. Waayeelka, islaamaha, odayaasha, dhallinyarta dhexe, dhallinyarta aadka u yaryar, waxa weeye dadka u dhexe, waxa weeye maanta cid hadhay magaaladii Burco ma jirto. Magaaladii Burco yar iyo weynba maanta waxay soo istaagtay, waxa weeye dibadday timi, waxayna tidhi waxaanu nahay isbeddel doon. Maanta magaaladii Burco si wada jir ah, si aan beryahanba aan dhicin, magaalada Burco xumaanimay dhex oo laakiin in badan baa loo kala sheekayn jiray. Labada daamood ee Burco, inta daamooday tahayba waa la iskaga yimi. Habar kici kari weyde mooye, cid kalena ma hadhin. Magaaladii Burco maanta fariin bay dirtay. Waxay tidhi Muusow ha nagu habsaamin. Waxay tidhi Kulmiyow ha nagu habsaamin. Waxa kalooy tidhi Kulmiyow hana kala qaybin. Waxa kalooy tidhi Kulmiyow xumaan nama dhex dhigi kartid. Waxay tidhi Kulmiyow Siilaanyaa wax laga sheegay nama odhan kartid. Waxay tidhi Kulmiyow xuduudkii wuxuu marayaa oog. Waxay tidhi Kulmiyow soolmeeday bay tidhi, ayay magaaladii Burco tidhi. Waxay tidhi Kulmiyow dadkii isku midka ahaa ee walaalaha ahaa maye. Waxay tidhi Kulmiyow mee sharcigi. Ugu dambeyn waxay kusoo gebagabaysay Kulmiyow meesha waad ku fashilantay ee dhaaf. Fariintaasi waa noocaa. Waxay tidhi Kulmiyow annagu waxaanu nahay Waddani, annagu waxaanu nahay meeshii Somaliland laga badbaadinayey, na dhaaf Kulmiyow, wax oda kuma hayno ee wada jir noo dhaafay tidhi. Waayo horta Burco fariintaasay dirtay. Xagga dambe waxaan ka raacinayaa inay tidhi Cabdiraxmaan Ciroy kursiga waanu ku saaraynaayo waanu ku eegi doonaa. Sawirka ay bixisay waa ka inaad noqoto nin maaragtay meel hoose ku meeraysta iyo inaad noqoto nin waddanka maaragtay waxa weeye wadi kara. Fariinta ay kusoo gabagabeynaya ay dirtay waa taa. Horta Burco fariintaasay dirtay. Waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo qolo kala qaybinaysa Somaliland iyo dadka reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo qolo ayadaan aada u aqoonin oo magaca qaranka Somaliland ku gabata oo kala qaybinaysa ummadda reer Somaliland, inaad jawaabtaas siin lahaydeen aan idiin sheego. Waxaa jirta qolo beryihii u dambeeyey, labadii sane u dambeeyey, dagaalkii Laascaanood ee ummadda aynu walaalaha nahay ee aynu de maaragtay dirirtu inagu dhex martay, dagaalkii Laascaanood ee waxa weeye halkaas ka dhacay, Qolo halkaa kusoo xoogeysatay baa jirta oo maalin kasta Dhulbahante iyo magaca Daarood caayi jirtay, oo ummaddaa Somaliland ilay isma qabanayso. Daarood baan caayaya iyo xadka Somaliland waa yoocada, isma qabanayso, isma qabanayso. Laascaanood waa Somaliland iyo Daarood baan caayaya, wax isqabanaya ma aha. Qof kastoo caqli lina waa ogyahay. Dadka waxa wada deeqa wax la yidhaa walaal. Raggu waxa weeye wuxuu wax ku yahay, waxa la yidhi rag cadaalad waa sida cawsha kala yaac. Raggu wuxuu wax ku yahay waa cadaaladda. Raggu wuxuu wax ku yahay waa inaanu kala horrayn ee inuu garba simo noqdo. Haddaba dagaalkii halkaa Laascaanood ka dhacay ee dee dabcan Soomaaliyana ka faa'iidaysatay, ee cid kasta oo cadowga Somaliland ay ka faa'iidaysatay, qarashna ku bixisay, jebinteedana ay ka qayb qaadatay ciidanka Somaliland ee markii dambe laga soo saaray, qola halkaa ku xoogeysatay baa jirta oo magaca Somaliland keligeed huwatay, oo iyagu dee sida ay Somaliland u difaaci jireen may ahayn si saxi Daaroodka caayi jiray, ummadda reer Somaliland cadowga gudaha iyo cadowga dabadda u kala sameeyey, ummadda reer Somaliland kala rifi jiray, sida labada askari ee ka Warsangeliga iyo ka reer Sheekh Isxaaq ee Gooja Cadde ka wada dagaalamaya, cadowga Somaliland la dagaalamaya, kala qabiileynayey oo lahaa adigu Isaaq baa too Laandheeraa tahay, adna Daarood baa too Baroorwiish iyo Baktiwiish baa tahay lahaa, balse magaca Somaliland aad carabkooda ugu soo celceliya, balse aan Somaliland nafna u hayn, danna u hayn, una turaynin, dhiig Somaliland darna aanu ku jirin, balse ka shaqeeya kala qaybinta reer Somaliland, ayaa waxay samaynayaan inay doonayaan inay Burco kala qaybiyaan, oo hadda Cabdiraxmaan Cire caayaya oo Xirsi caayaya oo ina Xaashi oo geed kastuu istaago Caynaba ilaa iyo Ceerigaabo, Hargeysa ilaa iyo Boorama, meel kastuu istaago isagoo xisbiga Wadani aan xubin ka ahayn lahaa waar isbeddelka u codeeya caayaya baa jira. Waxaan idiin sheegayaa qoladaa midna waan idiin sheegayaa maanta oo bulshada Somaliland dardaaran ahaan iyo aqoon ahaanba waa idiin siinaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhilla kaa indha adag. Soomaalidu waxaa kaloo ku mahmaahdaa dhilla intaana dhilla ku oran bay dhilla adiga kugu tidhaahdaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa munaafaqu kaa oohin badan ayay tidhaahdaa. Qofka munaafaqa iyo qofka muuminka waxa oohin badan qofka munaafaqa ah. Waxaan idiin sheegayaa qoladaasi magaca reer Sheekh Isxaaq iyagaa kaa adeegsan og, magaca Somaliland iyagaa kaa adeegsan og, magaca ciidanka qaranka iyagaa kaa adeegsan og, balse waa munaafiqiintii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam sheegay ee uu dagaalada isaga reebi jiray, ee maaragtay waktigii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam xataa asxaabta qaar ka mid ah dagaala kala jebiyo qayb ka haystay, Cabdillaahi ibnu Salool la odhan jiro kale. Waa dad noocaasa. Markay magaca reer Sheekh Isxaaq adeegsanayaan way ooyayaan, markay magaca Somaliland adeegsanayaan way ooyayaan, marka ay magaca ciidanka adeegsanayaan way ooyayaan. Sababta ah Soomaalidu waxay tiri dhilla kaa indha adag, dhilla intaana dhilla odhan bay dhilla ku tidhaahdaa. Qofku marka uu munaafiq yahay wuu kaa oohin badan yahay, isagoo wax kasta sameeyey ayaa halka ilaa halka ilaa halka oohin ka da'aysa. Iska ilaaliya qoladaa. Waxay doonaan ha la baxaan, Somalilander ha la baxaan, Kulmiyelander ha la baxaan, hadday doonaan Wadani, waxay doonaan ha la baxaan. Dadka ummadda kala qaybinaya waxaa commentiga ugu qortaan nama kala qaybin kartid. Iminka Cabdiraxmaan Cirro wada caayayeen, wax kale ka shaqayn maayaan. Waxaa jirta falsafada ay adeegsadaan oo ah Cabdiraxmaan Ciro siyaasi maaha. Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalida Jabuuti, ta Somaliland, Soomaalida NFD iyo Soomaaliyaba, haddii aanu ahayn qofka labaad waa qofka saddexaad oo xaqiiq ah. Siyaasaddu ma aha in dumarka inta la isku keeno laga dhex ooyo. Siyaasaddu ma aha in dadka lagu yidhaahdo waanu agtaanu idinla dul maraynaa. Siyaasaddu waxa weeye tuu Cabdiraxmaan Ciro ciyaaray ee uu golihii wakiilada kala wareegay maanta Kulmiye, uu golihii guurtida kala wareegay, oo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu ololeynaya xisbiga Wadani. Taasaa la yidhaha siyaasad. Maanta wax badan baan aaminsanay inay Somaliland uu ka bedeli karo. Keliya ta siyaasadda Soomaaliyeed ee munaafaqada xataa ku dhisan marka laga yimaado, waxaan rajaynayaa inuu ummaddan taagan halkii 60kii, 100 sano ka hor, toddobaad waxa weeye 80 sano ka hor taagan, inuu wax ka qabtaan rajaynayaa, oo uu dowladnimo u horseedo, uu leyrhkaa cirka marayo wax ka qabto, oo uu waxbarashada wax ka qabto, oo uu ciidanka wax ka qabto, dowladnimada Somaliland wax ka qabto ayaan insha Allah rajaynayaa.